Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudioga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda warkan ugu doorkaroon leh ee ayd kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ku saabsan arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka kula yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland hoggaanka iyo madaxda asxaabta siyaasadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee xukuumadda talada hayse ee Somaliland ay ka wado gobolka Saaxil. Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay kaydka biyo ballaadhinta ee gobolka Awdal. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkaygani socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula yeeshay madaxda asxaabta siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo lagu gorfaynayey dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasoo lagaga hadlayey si ambaqaadka heshiiskii saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka, kaasoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Mudane Injineer Faysal Cali Waraabe iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wakiil ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay dareen taban ka muujiyeen qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay dood adag ka qabaan qaabkii uu u joojiyey ka doodista mooshinka garyaqaanka golaha wakiiladu, sida ay horeba warbaahinta uga sheegeen. Inkasta oo aanay ku filnayn in golaha wakiiladu uu doodgeliyo mooshinka ay soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaanka golahu uu dood sharci ka keenay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku teliyey inaynaan wakhti badan ku lumin doodda sharci ee xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaa darteedna waxa uu madaxweynuhu ka codsaday labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hannaanka geedi socodka doorashooyinka ee ay horeba u saxeexeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey inay muhiimadda koowaad siiyaan qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu u soo jeediyey in asxaabta qaranku ay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu guda jiro hannaanka geedi socodka doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u ballanqaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiskii saddexda xisbi qaran ee ku taariikhaysnaa 27-kii bishii Julaay sannadda 2019-ka, kaasoo dhigayay in golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddida doorashooyinka qaranka doorashada kadib. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi deggan, waxaanu madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranka inay sii wadaan geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kalena waxa uu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalada ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qoraal u kala diray 25-kii bishan Ogost sannadda 2019-ka asxaabta qaranka iyo golaha guurtida si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddida doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer nambar 20/2001. Xubno ka mida golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado deegaanada gobolka Saaxil.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta socdaal howleed ay ku yimaadeen magaalada Berbera waxay kormeer ku soo mareen goobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha madaarka magaalada Berbera ee ay maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qeybaha cusub ee lagu kordhinayo dekada magaalada Berbera oo wejigii labaad galay.
Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey wafdigu markii ay soo gaadheen dekadda magaalada Berbera maariya ku-xigeenka dekadda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Mataan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda DP World. Waxaanay sheegeen in howlaha dekadu wakhtigan meel fiican ay marayso, sidoo kalena ay socdaan dhismaha lagu kordhinayay 400 ee mitira.
Halkan de waa Berbera Port, waa xafiiskii SPA, Somaliland Ports Authority, ama wakaaladda dekedaha Somaliland. Waxaan ku hadlayaa on behalf of SPA. Markaa soo dhowaada.
To show everyone the port, how much we progressed, and how much collaboration and development we're doing with the local community and with the port.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey wafdigaasi.
Waxqabadka iyo horumarka gobolkuna waa mid aad idinkuba indhihiina ku arki doontaan, horeyna ugu aragteen, kumanaynaa kala maqnayn oo mar walba xoogaal baad dhammaantiin u tihiin. Inta badan wasiir Sacad ha noogu badnaado, hanala joogo muddooyinkii ugu dambeeyey, laakiin dhammaantiin wasiirada waa raggaan isku wada xidhno, wada og shaqada halan ka socota iyo horumarkeeda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka wafdigani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Halkan waxaanu ku soconnaa guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo ka kooban sagaal xubnood. Xubin baa naga maqan, sideed baanu ku soconnaa. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeye waa kormeer, inaanu soo kormeero mashaariicda, khaasan kuwa waaweyn ee ka socda gobolkan Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo marka dambe aan u gudbi doono. Halkan waxaanu jeclay inaanu soo marro, soo kormeero ilaa afar shan mashruuc oo ay ku mid yahay kaanu hadda ka nimi, airportka, ka dekedda, ka kawaanka xoolaha, ka warshadda sibidhka, shaybaadhka. Marka dambena waxaan jeclay inaan ku dambeyno warshadda daqiiqda ee hadda gacanta lagu hayo cusub. Marka kormeerkaas baanu nimi inaanu soo indhaindhayno halkay wax marayaan. Waxaanu jecel lahay in aad nooga warantaan maadaama hadda dekedii aynu joogno.
Intaasi kadib wafdigoo socdaalkooda sii wata ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen kawaanka gowraca xoolaha nool oo isagana dhismihiisa laga hirgeliyey magaalada Berbera oo wakhtigan dhammaystiran. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, ayaa ka warbixiyey goobtan iyo sida ay u shaqaynayso.
Halkan waxaa weeyaan kawaankii cusbaa xoolaha. Kawaankan waxa weeye weli shaqo ma bilaabin, laakiin wuu cusub yahay. Kawaankan capacity-giisu waxa weeye 250 adhiya ilaa 300 adhiya ayaa lagu qali karaa maalintii. Talaagadan aynu ku jirnaa waxay qaadi kartaa 50 ilaa 70 adhiya. Lo'da iyo geelna waxay qaadi kartaa 15 ilaa 20.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Gaafaadhi, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay goobtan iyo ahmiyadda ay u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aynu joogno, masraxan aynu joogno iyo wixii la mid ihi waa waxa aynu u baahannahay mustaqbalka inaynu u guuro, oo aynu neefkan xoolaahee noole maalin walba la soo celinaya inaynu ka guurro, aynu u guuro neef qalan oo helay qabow iyo baraf ku filan oo ka soo baxay warshad noocan oo kale ah oo haysata ictiraaf caalamiya haysata, dabadeedna ay xoolaheennu aakhirka ay noqdaan xoolo ku dhoofa nooca. Halkaa dambe laba konteynar baa yaalla aynu suu eegi doonno. Haddii laga maarmi waayo, waxaynu u isticmaali doonnaa iyaga laftoodu inay tallaagada kordhiyaan.
Wasiiradu waxay gebagabada ay booqdeen warshadda samayn doonta daqiiqda iyo sidoo kale calafka xoolaha nool oo laga hirgeliyey dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera. Warshadan oo noqonaysa warshadii ugu weyneyd ee soo saaraysa daqiiqda ee laga hirgeliyey Somaliland ayaa waxaa halkaasi wafdiga warbixino ka siiyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa Axmed Faarax Xarbo, isagoo ka mid ah mulkiilayaasha warshadaasi. Waxaana ay sheegeen in warshadani ay tahay markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Somaliland, islamarkaasina ay wax weyn ka tari doonto dhinaca wax soo saarka dalka.
Markaa mid walibana 7500 oo tan ayuu kelidii qaadayaa. Waa 30,000 oo tan, waa 30,000 oo tan ayuu noqonaya. Dabeedna markaa processkii baa bilaabmaya, waynu tegi doonaa, plantkiina waa kaas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland, Mister Cawad, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maalgashigan warshadani, waxayna sheegeen mar walba la dhiirigelinayo wax soo saarka dalka.
Kordhinay. Waxaanu beernay 1200 oo higtar oo qamadi oo wanaagsan oo aada u fiican, roob wanaagsan hadda u helay.
Waxaa laga yaabaa inaan bil dabadeed jarno. Markaa waan soo dhaweynaynaa in warshadii daqiiqda oo qamadigiina aan anagu u diyaarino. Markaa dee sanadkan inta soo godan waynu eegi doonaa, sanadba sanadka ka dambeeyana waxaanu ku dadaali doonaa in wadankan wax soo saarkiisa aanu aada u kordhina haddii Alla idhaaho.
Waan ogahay haddii aad dhul inaad beratiin dabcdiin inaad waajahaysiin dhulka anigaale qof kastaba uu yidhaahdo. Marka dadka waxaan odhan lahaa, waa dhulku weyna wada deeqaaye, dhulka waxa moogtaa laga soo saaray horumarinta waddanka moogtaa waa in la hura weeyaan.
Iminkana anagii wasaaradda maaliyadda iskaashanayna, waxaa qalabay halkaa socda biraha dhammaantood cashuur dhaaf baan ku siinaa, oo anagoo dhiirigelinayna inuu maalgashigu, inagoo aqoontaynu ka helayno iyo shaqa abuurka reer Somaliland ka helayaan, inagoo waxaasoo dhan dhiirigelinayna iyo cunto wanaagsan oo lagu kalsoonyayo qualitigeedu fiican yahay laga heli doono, waxaasoo dhan anagoo eegayna ayaa xeerarkeenu saa yahay. Mar walba waan ku garab taagannahay, hawniya jaban baan leenahay imika wadhadho.
Wasiiradu sidoo kale waxay booqdeen warshadii soo saari jirtay sibidhka ee magaalada Berbera oo ay halkaasi kormeer ku sameeyeen qaybaha kala duwan ee ay warshadaasi ka kooban tahay. Ujeedada socdaalka wafdigan ayaa waxa uu ahaa mid ay ku kormeerayeen mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, sidoo kalena ay ku qiimeynayeen xaaladda degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa dhagax dhigay kaydka biyo ballaadhinta ee gobolka Awdal.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Sararka xarunta kaydka biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama, taasi oo looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa adeega biyaha ee magaalada Boorama ayna bulshadu u heli lahayd biyo joogtaa. Rasha dhagax dhigan ay goobjoog kala ahaayeen wasiirka, maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa biyaha Boorama ee Shaaba ayaa waxa uga horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina tilmaamay baahida loo qabay xaruntani maareeyaha shirkadda Shaaba Aadan Maxamuud Hoori Curaagte, waxaana uu yidhi:
Annagu haddii aan Shaabannahay, wasiirkaa Saleebaan Cali Koore intuu yimiday ayay wax noo dhaqaaqeen. Runta markaan idiin sheego, 15-kaa sano een joognay, muddadaa 2da sano ku dhow oo wasiirkaa ay magacawnaa ayaa wax hay-ad aan ka hello noogu horraysay. Waxa weeyaan ujeedka dhagaxdhigga halkan laga samayn doono ee wafdiga iyo martiduba aad arrinhan ugu oomanayn oo ah biyihii galbeedka ee magaalada Boorame, oo halkani ay tahay xarunta saldhigga lagu soo wada xidhi doono, ay halkan Sararku ay lafdhabar u tahay, taasoonan muddo aba sugaynay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Sheekh Xasan Daheeye oo ka mid ahaa dadka ku deeqay dhulkani laga dhisayo xaruntani iyo sidoo kale Suldaan Xasan Xadi Baadi, waxayna tilmaameen.
Halkani kulley maanta waxaan u joognaa waxa weeye arrin aad u muhiima oo waddanka horumar fiican u keeni doonta insha Allahu tacaala saan rajaynayno, oo ah in biyo xarun weyn oo biyaha isku yimaadaan noocyadeeda, hadday noqoto barkadii weyneyd ee kaydka ahayd, hadday noqoto maaragtay buustarada ka tuuraya ee buuraha ku tuuraya, hadday noqoto muxuu ahaa hangarada iyo hoosooyinka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa beesha halka deganna, waxaan rajaynaynaa inay biyahana way ka faa'iidaysan doonaan, idinkuna waxaad tihiin number one dadka ka faa'iidaysanayaa tihiin.
Haddaad maanta noo dhaqaajisay, khayr Allah ku sidaan kuugu ducaynayna. Dadweynaha bixiyey halkanna, Sheekh Xasan Deegelidii ma bixin, waa duqoodii, waa sheekhoodii, laakiin ummadda bixisay halkaa ee ku deeqday inuu dalku ka faa'iidaysto, iyagana waan u ducaynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna sheegeen.
Biyahani maaha mid runtii cid gaar u ah, waa biyo la wada leeyahay. Meel kastoy marayaan, meel kastoo ayna xarun looga dhiso, waxaa la doonayaa daryeelkeeda in Shaaba looga lexjeclo badnaado, oo marka beerta la qodaya kulley beero way sii mari doonaan, oo dhammaan inta ay marayso oo dhan galbeedka waa beero. Beer kastoo ay maraysaa inuu ogaado qoodiga halka uu maraya inuu ka gooyo inta loogu talagalay dantaa guud.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxay ku tahay maalin farxadeed. Horta biyaa la sheego waa farxad, meeshii la marin lahaana waa la sheego waa farxad. Communitiga sida sharafta leh ee shiikhoodii iyo suldaankoodii maanta taagan yihiin ee sida sharafta leh meesha u bixiyey, Ilaahay iyana waxaan uga rajeynaya inay khayraadkeedana helaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir hore Cali Xaamud Jibriil iyo gudoomiyihii hore gobolka Saaxil, iyagoona soo dhoweeyey mashruuca biyo ballaarintani, islamarkaasina bulshada ugu baaqay in layska wada kaashado. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, waxaana uu sheegay in dhismaha xaruntani si deg deg ah loo bilaabi doono.
Lacagta dowladdu gelinaysaa waa lacag aad u badan oo sanduuqa SDF ka soo baxaya. Qalabkiisii waad ogeydeen hore, waa ka ku kaydsan halkaa oo loo sameeyey. Haddana waxaa la bilaabayaa dhismihii iyo qaabkii loo dhigi lahaa tuubada. Waxaanu goobta u nimid uun ay arkaan dhammaan dadka ay arrintani khusayso, hadday kuwa deegaanka degan tahay, hadday contractorkii tahay, hadday hay'adda maalgelinaysa tahay, hadday gobolka iyo meeyarka tahay, dhammaantood inaanu markhaati ka wada noqonno, hadday taliya qaybta biliiska tahay, inaanu markhaati ka wada noqonno in halkani loo asteeyey in la saaro qaybta labaad oo biyaha geynaya magaalada. Contractorka laga bilaabo maanta waxa weeye hawshiisa inuu sameeyo oo uu bilowdo ayay u taallaa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wararkaaynu ka helayno gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer warmaqabtaa ku tegay xafiisyada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo waxbarashada ee gobolka Togdheer. Kormeerkaas ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda habsami socodka shaqo ee wasaaradaha, waxaana guud ahaanba wasaaradaha maaliyadda, waxbarashada iyo ganacsiga ka muuqday hanaan shaqo iyo shaqaale diyaarsan oo gudanaya waajibaadkooda, bulshadana u adeegaya. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha wasaaradahan iyo horumarka ka ifaya intii ay xilka hayeen.
Markaa gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa shaqada fiican aad noo tibi baan kugu soo dhaweynaynaa. Xagga dhaqaalaha haddii aan ka hadalno, runtii shirkii wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa ka dhacay 24-kii bishii ayna soo dhaaftay, waxaa 14-kii bishan Ogs waxaa shahaadooyin iyo bilsaraf lagu soo siiyey howlwadeennada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer, hadday tahay cashuuraha beriga iyo haddii ay tahay customskaba. Taasna waxaa keentay kor u qaadista dakhliga qaranka oo gobolkan uu ka galay tobka uu ka galay. Guddoomiye, xagga dhaqaalihiina uu fiican yahay, amnigiina uu fiican yahay. Xagga kontrabanka haddii aan wax yar ka taabto oo aan ka howlgallay 1-dii bishan Ogs xadka aan loo leenahay Etoobiya oo qaadka kontrabanka ka soo galo.
Muddo kolley sanada baan iminka joogay guddoonka, anugu xilkaan hayay. Waxyaabihii ugu waaweynaa noo qabsamay waxaa ka mid ah runtii inaan dhismayaasha horta marka hore aan ka bilownay. Halkan aynu maanta taagannahay marmarkaa ayaanu ka bilownay. Qaybtaa kaloo soo jeeda laftooda weli socota, way noo socotaa. Waxaa kaloo aan raacinay inaan istambar guud aan marinay oo iyadana si guud aan u qurxinay xaruntii guddoonka waxbarashada. Waxaa kaloo gobolka ka socda, guddoomiye, dhowr iyo toban iskuul ama dhowr iyo toban galaas oo la kordhiyey oo iyaguna dhismahooda uu gabagaba yahay oo iminka meel wanaagsan marayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ku ammaanay dadaalka isuduwayaasha maaliyadda iyo waxbarashadu muujiyeen iyo kediska aanay ka warqabin ee ugu dul yimi iyagoo gudanaya waajibaadkoodii shaqo.
Bikhusuusan wasaaradda maaliyaddu, maadaama ay tahay lafdhabarta wasaaradaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan iyada la-aanteed aan waxba inoo socdeen, waxaa ka muuqata, annaguna runtii aanu ku ogeyn intii gobolka aanu joognay, shaqo wanaag, diyaargarow, timekii wakhtiga shaqadu ilaalinayaan iyo runtii maaragtay diyaargarow buuxa oo inay qaranka u shaqeeyaan baa ka muuqata. Iminkana waxaan joognaa wasaaraddii waxbarashada. Runtii halkan waxaa ka muuqatay diyaargarow ay maaragtay wasaaradda waxbarashada ay u diyaargarowday shaqa maalmeedkeedii ay u haysay ummadda gobolka Togdheer ee ku saabsanaa waxbarashada, maadaama waxbarashadu ay tahay wasaaradaha ka mid ah lafdhabarta bulshada oo looga baahan yahay inay soo saaraan dadkii waddankan hogaamin lahaa.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalka gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo toosinta hanaanka shaqo maamul ee wasaaradaha gobolka Togdheer. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee xaruntan lagu daryeelo agoomaha Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warbixintan ka diyaariyey xaaladda ay ku sugan yihiin carruurta lagu daryeelo xarunta agoomaha ee caasimadda Hargeysa.
Xaruntani waxay hooy u tahay oo guud ahaanba noloshoodu ku xidhan tahay ku dhowaad 500 oo caruur ah, kuwaasi oo ay ka mas-uul tahay xukuumadda dhexe ee Somaliland, marka laga yimaado muwaadiniinta isxilqaame ee mucaawimooyinka ka geysta mooyaane.
Guud ahaan caruurta xaaladeedu horta way fiican tahay. Waa meel government institute oo dee dowladda ayaa ka mas-uula. Budgetka ay heshaana waa budgetka dowladda un. Ma laha dad ku xidhan oo dee international ama hay-adaha waaweyn ee dalka jooga oo si toosa ugu xidhan ma jiraan, laakiin dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Goobtan oo ah xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, wakhti xaadirkan waxaa ku jira, haddii aynu kala qaadno tirada caruurta aynu soo xusnay daahaan, caruur dhowr maalmood jirtay oo xoolasha ku jira, qaar dibadda inay u baxaan aan lagu aaminin, kuwo hadda gaadhay da'dii iskuulka, kuwa dhigta dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, halka qaarkoodna ay dhammaysteen dugsiyada sare, kuwaasi oo u baahan in ay bilaabaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Arrintaasi iyo arrimo kale waa xaaladda maanta ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa oo aanu booqanay TV ahaan. Waxaana maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa uu ku howlan yahay wakhti xaadirkan sidii caruurta halkaasi ku jirta ay u heli lahayd xuquuqda waxbarasho ee ay leeyihiin, caafimaadkii, ciyaarihii iyo waxyaabaha la halmaala. Saxardiid Maxamed Jaamac, agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, oo arrintaasi warbixin naga siinaya iyo arrimo kale, ayaa waxa uu ka waramay baahida wakhtigan xaadirka taagan.
Horta waxbarashada waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa iskuullada ka jira caasimadda Somaliland oo guud ahaan si fiican oola shaqeeya. Sanadkan waxaa soo baxay arday badan oo dhameeyey iskuulkii hoose dhexe oo imtixaankii baaskareeyey. Shaqadan maanta ugu badan aan hayno waxa weeyaan inaan ardayda u heli lahayn sidii ay u heli lahaayeen iskuullo taya leh oo ay mustaqbalkooga ka soo baxaan, ay jaamacadaha gaalaan. Marka waxaan maalmahan o dhan hawshooda ku jirnay sidaan ugu qaybin lahayn iskuulladaasi iskuullada dowladda. Agabka kale waxbarashada, haddii ahaan lahayd buugkiisii iyo haddii ay lahaan dareyskiisii iyo qalinkiisii, intaba xarunta ayaa ka mas-uula. Waxaanu had iyo goor maamulku u taagan yahay sidii ardaygaasi u heli lahaa buug iyo qalin iyo boorsadii ku qaadan lahaa. Sidoo kale waxaa jira arday maanta dhammaystay secondarygii oo u gudbay iyaguna jaamacadihii, oo iyaguna iminka hawshoodii noo taalo, oo insha Allahu tacaala iyaguna saas leeg aanu jaamacadaha u qaybin doono. Waa kuwa waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya jaamacadaha nala shaqeeya ee sida fiican nagula soo dhaweeya. Xeradaasi kasoo toosaan waxay u baahan yihiin mususaacay u baahan yihiin, bas qaaday u baahan yihiin. Waa hawl kaloo iyaduna mar walba nagu soo baxda oo markuu nambarku sii kordhaba koskana uu nagu sii badanaya. Taana waanu babacnay mar walba. Iminka alxamdulilah qaar baa xitaa ka qalin jebinaya, qaar baa ku jira shaqo qaran oo dhameeyey jaamacaddii. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa barasaabka caasimadda Hargeysa, barasaabka caasimadda Hargeysa oo si fiican naloo shaqeeyey, ku-xigeenkiisuba, sidii carruurtaasi ay shaqo qaran xitaa uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laftiisu carruurtaasi si ay shaqo u heli lahaayeen ay ga qayb qaadan, weliba shaqo qaran u geli lahaayeen, isagu laftiisu ka qayb qaatay, oo maanta qaar kamidii ay shaqo qaran ku jiraan. 15 kamid a shaqo qaran ku jira. 15kii haddana qaar kamidii waxay sii heleen shaqadii maalintii dhaweyd imtixaanka loo galay, oo waxay haayeen qaar imika tegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, shirkaddii maalintii dhaweyd qaadanaysay shaqaalaha qaar kamida ayaa ku jira. Caafimaadka inta badan caruurtaasi waxaanu geynaa uun dhakhtarkaa weyn, iyo sidoo kale waxaa nala shaqeeya doctoorka la yidhaha Doctor Mahdi iyo Buubaal oo xalka ilkaha ah. Doctoorka Mahdi wuxuu keenay hadday 5 xanuunsadaan, hadday 10 xanuunsadaanba, waa u free meeshaydaas. Mahdi waa dhakhaatiirta aad iyo aad naloo shaqeysa, iyo dhakhaatiirta kale nala shaqeysaba iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa ugu dambeyntii warbixintan uu fariin u mariyey la xidhiidha baahiyaha ka jira xaruntaasi qeybaha kala duwan ee bulshada.
Halkan waxaan horta fariin uga farayaa dhammaanba qofkii horta Ilaahay wax siiyey inuu danaynayo inuu meel wax ku bixiyo. Meelahan waa meelihii wax lagu bixinayay. Marka ganacsada Somaliland Iyo muxsiniinta dee muslimka waxaan u farayaa, halkan fariin uga farayaa, inay horta bal xarunta soo boqdaan, arkaan bal carruurtan siday yihiinba. Dabeetna qofku markuu wax arko ayuu odhan karaa de waxaasaan qaban karaa, mogta. Laakiin horta dhismayaasha qodobada ugu muhiimsan ee imika u baahanta waxaa ka mid ah xusbitaalkaasoo loo qalabeeyo, dhismayaashaasoo ku yaro loo ballaariyo, madrasada qur-aanka oo iyaduna loo tixgeliyo, dee meel fiican ee carruurtaasi diinta lagu baro inaynu helno waa waxyaabaha muhiimka.
Waryahayga Barkhad Cumar Axmed oo nooga soo warrama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa warka noo soo diray.
Munaasabadan oo loo qabtay dhiirigelinta ardayda dugsiyada sare ee Gateway ee magaalada Laascaanood oo kaalmaha koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiyada sare, kuwaasoo 40 ka mid ah ay ku soo baxeen darajada E, ayaa lagu maamuusay. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Laascaanood, aqoon-yahan, ganacsato, maamulka jaamacadaha kala duwan ee Laascaanood ku yaalla, waxgaradka, waalidiinta ardayda ka qaybgalaysay iyo weliba bulshada kala duwan. Waxaana munaasabadaasi si weyn u soo agaasimay maamulka dugsiyada Gateway ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada Gateway, Cabdinaasir Axmed Xasan, oo ka sharaxaad ka bixiyey kaalmaha ay ka galeen ardadaasi.
Waxaa meesha ka baxay bilxaqiiqa ereyo aan odhan jirnay oo aanu naftayda igu jiri jirtay, oon odhan jirnay gobolladan bariga ah ama Laascaanood ama Sool waxba looma oggola.
Waxaan farxaddan maanta la wadaagaynaa inaannu kala qayb qaadanno maqaamkii ay ka gaadheen iyo heerkii ay dalka oo dhan ka gaadheen, inaannu maanta ku dhiiri gelinno oo ku garab istaagno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascaanood iyo weliba waxgaradkiiyo martisharafka kale oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Dee haddii ardaydii Somaliland maanta aad wanka gasheen, in 40 arday ka badanna ay keeneen darajada E, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, waa wax muxuu ahaa Alla lagu mahadiyo, waa wax lagu mahadiyo macallimiinta iyo maamulka.
Maamulkiinnii iyo macallimiintiinnii, ardaydii waxaad keenteen badka. Waxay Soomaalidu ku mahamadaa, farduhu waxay isku arkaan booloogay isku arkaan. Waxa weeye, maadaama aad gobolkii Sool u soo jiideen magac waxbarasho iyo taariikh iyo dhiirigelin intaba aad keenteen, waxaannu idinla qaybsanaynaa farxadda guusha aad keenteen.
Inaan ka soo qayb galo xafladdii ugu horraysay ee gobolkii aan u dhashay loo sameeyo, anoo ku noolaa dalka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaan ugu faani doonaa Minnesota inaanan waxba u ogeyn.
Haddana Somaliland oo dhan innagaa ugu sarrayna. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa dadaalaynu ardaydeenna gelinay, waa darajo aynu dadka kala dheernahay. Hambalyo, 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 Gateway School.
Farxay wallaahiye waxaad noo magoosheen, mawlow raxmaanow, nimco lagu mushaaxiyo wax lagu mawsuudee naga hay noqsaan.
Islaamnimadaadii midigta ku hayso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo maamulka iyo macalimiinta iyo bahda waxbarashada ee iskuulka Gateway ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdinaasir Maxamed Xasan.
Maamuusaya maamuuska iyo milgaha iyo magaca uu ku fadhiyo xafladda tan, waxaanan bogaadinayaa ardayda soo hoysay guulaha waaweyn.
Iskuulkan Gateway run ahaantii waxaanu lahayn, haddaanu nahay jaamacadda Golis, xidhiidh aad iyo aad u fiican. Gabadhii sannadkii hore ugu sarraysay gobolka oo Faadumo la yidhaahdo, waxaanu siinay waxbarasho bilaasha, ilaa iyo haddana way dhigataa oo jaamacadday ku dhigataa. Rabaa haddeerna inaan ballan qaado wiilka ugu sarreeya iyo gabadha ugu sarraysa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarasho bilaashaanu siinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Macallimiinteeda iyo ardaydeedaba waxaan si gaara u bogaadinayaa dhallinyaradaas inoo soo jiiday sharafta. Waxaan kaloo ku sii darayaa, haddii ay hagaagto waddanka Suudaan waxbarashaannu ka hellaa, waxbaa nooga soo galgalaa. Hadday hagaagto, labada arday ee u horreeya la ballan qaaday, iyagu hadday jaamacadda Nugaal doonanayaan dooranayaan iyadaan ugu dhigaynaa. Haddii xagga ay dooranayaanna waxbarasho bilaashaan insha Allah uga qalqaalinaynaa. Aad iyo aad ba.
Dhiirigelin badanna way samaysay, kuma cusbin hadda. Waxaad ogeydeen in jaamacaddu qalinjabintiinnii ay ballan qaaday saddex arday oo scholarship ah.
Haddii ay yimaadaan ardadaas waa la siinaya, maamulkana waanu kala xidhiidhnay.
Ugu dambayntiina maamulka dugsiyada Gateway ayaa halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey macallimiintii dugsiyadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwihii hore ee wasaaradda u qaabilsanaa gobolka Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Saraar Cabdixakiim Faarax Axmed iyo isuduwaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay Yuusuf Diiriye. Ugu horreynba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey isuduwihii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, isagoo ka hadlay muddadii uu xilka soo hayay. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey isuduwaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay mudane Yuusuf Diiriye. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar oo isaguna bogaadiyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tani.
Hore waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa isduwayaasha kala duwan ee waaxaha gobolka Saraar ee kasoo qayb galay xafladdan ballaaran ee xilka ku kala wareegayaan isduwihii hore wasaaradda ganacsiga, warshada, dalxiiska gobolka Saraar iyo isduwaha cusub. Waxaan aad iyo aad usu dhaweynaya isduwaha cusub. Waxaan aad u sugotinaya isduwihii hore ee wasaaradda ganacsiga, warshada, dalxiiska gobolka Saraar Cabdixakiim Faarax Axmed. Waan aad iyo aad usoo wada shaqeynay. Waxaan leenahay Ilahay waxaan kaga rajeynaya inuu meel khayr qabtaa halkan kugu bedelo. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya isduwaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska gobolka Saraar Yuusuf Diiriye Aadan. Anigoo ku hadlaya afka anoo ah maamulaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska gobolka, waxaan leeyahay shaqa inoo taallaa maamule. Kolley xafiisku waa wasaaraddu waa bila xafiis. Halkan maanta dhaweyto maayarka degmada wuxuu ka baxaa. Waxaanaynu ka baahan yahay inaynu wasaaradda dardargelino, inaynu halkan kasii ambaqaadno, inaynu hiigsano meeshan iyo meel ka sarreysa.
Anigoo ah Cabdixakiim Faarax Axmed, isuduwi wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka, waxaan xilkii ku wareejinayaa maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha isuduwaha cusub ee wasaaraddu usoo idmatay Yuusuf Diiriye Aadan baan ku wareejinaya xilkii, guddoomiyuna goobjoog ka ahaanaya. Muddadii aan joogay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, wasaaradda ganacsiga marka hore aan gaarka ahayn, wasaaradda ganacsiga aanu ahayn, waxaa ii suuro galay inaan shaqaaleeyo oo Ilaahayna ila qabtay, wasaaradduna ii shaqaalaysay shaqaale dhan afar qof. Shaqaalaha maanta joogaan waxa weeyaan toddoba qof. Afar ka mid a waa waxqabadkaygii intii wasaaraddu ay ii qabsoontay. Waxaa kaloo ii suuro galay inaan liisamadii wasaaradda ganacsiga dhaqaajiyo oo bixiyo, iyadoo aan bixiyey sanadkii dhammaaday 10 liisan wasaaradda ganacsiga. Dee wixii dambena kolley waxaa sii ku dari doona oo kasii shaqayn doona isuduwaha cusub. Intaasna waa waxqabadkaygii. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdii sharafta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iminka joogta iyo kuwii hore aan la soo shaqeeyey muddada dheerba. Aad baan ugu mahadnaqayaa si wanaagsan ee sharafta nooga shaqeynayeen. Barasaabka aad baan ugu mahadnaqayaa oo guddoomiyaha aad u qaaliya oo aan kusoo wada shaqeynay gobolka Salal, Saylac, gobolka Saraara waan isugu nimi. Waa madaxda firfircoon ee aadka aad iyo aadka ugu ololeysa horumarka gobollada ay joogto markaa mas'uulka tahay.
Anigu horta marka ugu horeysa xil baan ugu necbaa. Waxaan ka sii necbaa nin xil haya oo xumeeyey. Waxay wadaanba anigii bay ila soo doonteen xil, ma doonan anigu, laakiin dee wasaaradda ila soo doonatay. Mas-uuliyadda halka taalla ee uu soo wareejiyey isuduwii hore, waxna awood baanu leeyahay, waxna awood mali. Oo marka ugu horreysee qaabkan wareejinta shaqaalaha dukumentiga xaq baanu leeyahay inaan la wareego iyo agabka wixii wasaaraddu lahayd.
Horta sunnaha dowladnimo ay ka timid tahay in si loo dardargeliyo shaqada qaranka in kolba laysku bedelo shaqaalaha dowladda. Taasi waa taas. Isuduwihii hore oo waqti dheer aanu soo wada shaqaynaynay oo gobollo hore oo aan kasoo shaqeeyeyna dee kasoo shaqeynayay, dadka seniorka ah ee wasaaraddana ka mid ah, waa sii sagootiyeynaa. Kolley mansab kan ka sarreeyana dee inuu qabto waa laga yaabaayo. Maantii aan nimid gobolka yaan Cabdixakiin is aragnay, waxaan kula kaftamay hore: "Cabdixakiin, imanka dee isuduwo waad ka weynaatee, ma wasiir baan kula doonaa mise agaasimo guud?"
Madaxda gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarun wax akhris oo laga hirgeliyey jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco, taasoo kor u qaadaysa wax akhriska iyo culunta buugaagta ay ku qoran yihiin ay wax ka bartaan ardayda wax ka dhigata jaamacaddaas.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo maamulka jaamacadda Togdheer University ayaa xadhigga ka jaray library cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacaddaasi Togdheer University ee magaalada Burco. Waxaana ka faa'iidaysan doona librarigaasi ardayda wax ka barata jaamacadda Togdheer University ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Dr Maxamed Geydh Caabi, oo ku dheeraaday muhiimadda ku dheehan librarigan cusub ee laga furay jaamacadda Togdheer University ee Burco.
Jaamacaddu markii ay qiimaysay waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay baahiyaha ardaydu ay u baahan yihiin, waxay jaamacaddu ku dhaqaaqday in ay u samayso ardayda library. Librarygaas oo isugu jira laba qaybood: qayb manual ah oo bugaagta taallo iyo qayb online ah oo ay ku diyaari doonaan, insha Allah, kaga faaidaysan doonaan waxyaabaha duruusta ee jaamacadda lagu bixiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa iyaguna ka markhaati kacay aqoonta ay bixiso jaamacadda Togdheer University ee Burco.
Librariyaduna waa waxyaabaha ama factorieska aan is odhan karo waxay support garaynayaan ama wax ka tarayaan aqoonta iyo tayada.
Waxaanu ognahay inay jaamacaddan Togdheer University ay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican gobolka iyo guud ahaan dalkaba. Shacbiga gobolka Togdheerna waxaan leenahay, magaca jaamacadda waa iskaga mid jaamacadaha gobolka jooga, laakiin waxay kaga duwantahay, waanu markhaati furayna annaga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo barasaab ku-xigeenkuba, waxaanu markhaati kana oon xarig ka jirna oon aragnaa in ay ka duwan tahay jaamacadaha gobolka.
Jaamacadda magaceeda waxay xambaarsan tahay gobolka oo dhan, magaciisa ayay xambaarsan tahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaystaan reer Togdheer.
Sidoo kale xubno ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Togdheer University ayaa maamulka jaamacadda Togdheer University uga mahadnaqay librarigan cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacadda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Axmed. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Togdheer. Maantii aad baan ugu faraxsanay maadaama ay jaamacaddaydu soo kordhisay library, kaasoo faa'iido u ah.
Waxaa kugu heegana maamul tababaran, tayadiisu sarreysa oo tacliintiisu buuxdo oo tabantaabiyo ardayda u xambaarsho tacliineed.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inay maamulkayga noo hirgeliyeen library, kaasoo qalabkiisu dhammaystiran yahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Dr Maxamed Geydh Caabi, waxa uu ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare ugu bushaareeyey inay jaamacaddu bilowday diiwaangelinta ardayda cusub ay qaadanayso jaamacaddu sanadkan, isagoona sheegay in jaamacadda Togdheer University ay soo kordhisay qorshayaal cusub oo kor loogu qaadayo waxbarashada ardayda jaamacaddaasi.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ardaydii ku guulaysatay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2018 2019, in jaamacadda Togdheer ay bilowday diiwaangelintii ay ku qaadan lahayd ardayda 2019 2020. Jaamacadda Togdheer waxay idiin haysaa fursado waxbarasho oo iskugu jira bachelor degree, diploma, certificate iyo weliba training. Sidoo kale jaamacaddu waxay ku soo kordhisay qalabyo casri ah lababka, sida labka caafimaadka, labka ICT-ga. Guud ahaan jaamacaddu facultyada ay bixiso: facultyga engineeringka, facultyga social science, faculty of management, faculty of health science, faculty of dentistry, faculty of incoming financial and bank study. Aqooneed sidii horeba ay jaamacaddu samayn jirtay in dalxiis aqooneed ay jaamacaddu saari doonto.
Sidoo kale waxaa halkaasi jaamacaddu ay kugu diyaarisay dhiimanka kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Togdheer University. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya ayaa xukuumadda iyo dowladda dalka Sacuudi Carabiya uga mahad celiyey meeqaamka iyo milgaha dowladnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qaabileen dowladda Sacuudi Carabiya dhowaan markii uu waddanka madaxweynuhu u tegey gudashada waajibaadka xajka.
Shir jaraa'id ay ku qabteen mas-uuliyiinta xafiiska Somaliland ee dalkani Sacuudiga ayaa waxay kaga hadleen safarkii ay ku yimaadeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku yimid martiqaadka rasmiga ah, kana mid ahaa madaxdii caalamka ee uu boqorka Sacuudiga ku maamuusay inay ka mid noqdaan duyuufuraxmaankii sanadkan gudanayay waajibaadka xajka ee sanadkan. Waxaana mas-uuliyiintaasi uga mahadnaqeen dowladda boqortooyada Sacuudiga sida milgaha iyo sharafta leh ay meeqaamka sare ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse.
Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay maashaha iyo soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ugu horeeyo Ismaaciil Maxamuud Aadan oo ka mid ah haldoorka Somaliland ee ku dhaqan dalkani Sacuudiga, oo aada uga qayb qaato isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo Sacuudiga. Mas-uuliyiintan oo kale ah wakiilka Somaliland ee dalkani Sacuudiga Cabdalla Muuse Cabdalle Kuweyti, Cumde Siciid Cumar Badmaax iyo sidoo kale Cabdilaahi Aadan Wadaadiid ayaa sheegay inay dowladda Sacuudiga u gudbiyeen waraaqay uga mahadnaqayaan martiqaadka iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland oo socdaal cibaada ku yimid dalkani Sacuudiga. Waxaana ugu dambeyntii warbaahinta qaranka Somaliland siiyey kelmado mahadnaqa madaxa ganacsiga iyo livestock ee xafiiska Somaliland ee Sacuudiga, Cabdilaahi Aadan Wadaadiid.
Waxay dadka reer Somaliland aada iyo aada happy ugu ahaayeen ama loo mahadnaqaya boqortooyada Sacuudiya sidii wanaagsaneed sharafta lahayd ee usoo dhaweysay madaxweynaha iyo wafdigii la socotay. Arrintaasoo runtii ahayd arrin aada iyo aada loogu farxo shacabka Somaliland meelay joogaanba, sidii wanaagsanayd ee karamka lahayd ee wanaagsanayd ee ay u yimaadeen loogu soo dhaweeyey, loogu martiqaaday xajka. Ilaahayna waxaan ka baqayaa xajka inay naga wada aqbalo dhammaanteed, iyagoo nabad qabana ay waddankii ku wada noqdeen. Inta harsana ee muslimiinta iyo Soomaalida iyo Somalilandba iyaguna Ilaahay nabad ku celiyo.
Bayaan uu soo saaray xafiiska Somaliland ee dalkani Sacuudiga ayaa kaga hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku yimid dalkani Sacuudiga iyo sidoo kale soo dhoweyntii ay dowladda Sacuudiga u samaysay, iyagoo u mahadceliyey guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa dalkani Sacuudiga, hadday tahay dalka boqortooyada Sacuudiga oo meeqaam aada u sarreeya kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo noqonayso markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya ku yimaado dalkan boqortooyada Sacuudiga, uu sanadkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo qayb galay duyuufuraxmaankii sanadkan uu ku maamuusay boqorka dalkani Sacuudiga inay gutaan waajibaadka diiniga ee xajka. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Jidda ee dalkani.
Warkii oo daawadeen aydu kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allah awoodda loo ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kasta joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.